Winnie Mandela waxa ay jirtay dhowr iyo 20 markii ninkeeda la xidhay. Waxay calaamad u noqotay halgankii xorriyadda ee ninkeeda iyo xornimo udurirkii dadkeeda.
Aniga iyo dadkayguba ma lumin doono rajada. Weliba waxaan filaynaa in dadaalku uu hore u sii socon doono.
Dhinaceeda, kacdoonkii Soweto ee 1976dii ayaa keenay 8 sano oo ciqaab ah Brandfort, gobolka Free State oo u ah Serbiyada Koonfur Afrika. Markii Winnie Mandela ay ku laabatay Soweto, tuulooyinka ayaa kacay. Dhallinyaradii madowga ahayd ayaa bilaabay inay dilaan kuwa dawladda u shaqeeya, iyagoo taayeero holcaya qoorta u geliyey. Miss Mandela waxay u muuqatay inay raalli ka ahayd. Sumcaddeedii waxaa sii xumeeyey kuwii ilaalinaya ee loo yaqaanay naadiga kubadda cagta Mandela oo argagax ku riday bulshada. Waxaa lagu eedeeyey inay yaraystay dhowr dil oo uu ku jiray 14 jir Stompie Moeketsi oo u ololeeya bulshada. Waxay beenisay in wax khalada ay samaysay, laakiin hogaamiyaasha dadka madow ayaa ku eedeeyey in qaranka ay khiyaantay. Waa ay degtay arrintu markii 11kii Febraayo 1990kii, iyadoo ku wehelisa ninkeeda, tallaabooyinkii ugu horreeyey uu qaaday isagoo xor ah 27 sano oo xabsi uu ku jiray. Laakiin maxkamad ayaa la keenay iyada oo loo haysto afduub iyo weerarkii Stompie. Si aan la ogayn markhaatiyaashii muhiimka ahaa ayaa la dilay, caddayntii ayaana luntay. Winnie Mandela waxaa lagu helay dembiye yaryar, waxaana lagu xukumay 6 sano, iyadoo si aan la filayn loogu soo gaabiyey ganaax 3000 ah oo racfaan sita. Mar dambe darawalkeedii ayaa ka hor qirtay guddiga xaqiiqa raadinta iyo dib u heshiisiinta in uu been sheegayay si iyada uu difaaco. Markaa kadib Winnie waa ay isfureen Nelson Mandela, waxayna ku soo laabatay siyaasadda iyada oo loo doortay madaxweynaha naadiga haweenka ee ANC. Kadib waxay kursi ka heshay baarlamaanka Koonfur Afrika doorashadii ugu horraysay ee xora 1994tii. Ninkeedii hore ayaa u magacaabay wasiir ku-xigeenka fanka, isagoo aqoonsaday qiimaheeda dowladda cusub. Laakiin markiiba booliiska ayaa galay gurigeeda iyaga oo baadi goobaya dukumiinti la xidhiidha heshiisyo musuq maasuq ah oo iyadu ay qabanqaabisay. Waxaa lagu eedeeyey in si khaldan ay u isticmaashay lacagta naadiga haweenka ANC. Winnie Madikizela Mandela sida lagu yaqaana waxay ahayd qof soo taagan, xitaa iyadoo caddayn guddigu ay soo hordhigeen.
Ma ciyaarayo, uma dulqaadanayo inaad sidaas iila hadasho. Kaama yeelayo.
Haweenaydii dumar badan ay ugu yeedhaan Winnie waxay sidoo kale isu taqaanay codka dadka dulman, kuwa saboolka ah ee Koonfur Afrika ee ku wareeray heerka hoose ee nolosha dhibka ah kadib dhammaadkii maamulkii caddaankii laga tirada badnaa. Sidoo kale markii 2008dii ay dadkaasi caradooda u soo saareen xaafadaha ajaaniibta intii ay socdeen weerarro ba'an oo ajnabi nacayb ah, Winnie Mandela waxay ahayd qofkii ugu horreeyey ee ANC ee ka hadlay.
Waxaan halkan anigoo ku hadlaya codka ANC iyo qof walba oo ay khusayso ee Koonfur Afrika leedahay, waan ka xunnahay, aad ayaan uga xunnahay waxa dhacaya. Annagaa ka mas'uul ah.
Muddo kadib Winnie waxay u muuqatay qof dib uga istaagay xulafadeedii siyaasadda. Halkan waxaa lagu arkayaa iyadoo taageeraysa siyaasiga muranka dhaliya Julius Malema, taasoo niyadjab ku ahayd qaar ka tirsan xisbigeeda. Marka la fiiriyo shakhsiyaddeeda, Winnie xidhiirkii ay la lahayd saygeedii hore Nelson Mandela wuxuu ahaa mid aan la loodin karin. Sawirradan waxay ahaayeen sannad guradiisii 94aad ee dhalashadiisa oo Winnie ay dhan ka taagan tahay iyo xaaskiisii Grace Machel. Winnie Mandela damaceedii siyaasadeed waxaa suurtagal ah inuusan shaqayn, balse waxa ay muujisay inay ahayd haweenay awood leh. Sumcaddeedii hore waxaa dhaawacay oo hoos u dhigay fadeexooyin badan, inkastoo dad badan ay ku xasuusan doonaan inay ahayd hooyadii qaranka.